Anigu waan jiranahay, caruur aqoonana waan haystaa. Hadda ka hor raashin baad ii keenteen, haddana waad ii keenteen. Ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo. Haddaad wax igu tari kartaana igu tar.
Dhalinyarada Taakula Tusmo oo ah dhalinyaro inta badan ka shaqeysa arrimaha samafalka ayaa maantayto waxay gaarsiiyeen in ka badan 20 qoys deeq raashin ah, taasoo iskugu jirta bur, sonkor, bariis iyo weliba timir. Deeqdan raashinka ah oo ay soo baxsadeen dad muxsiniin ah ayaa dhalinyaradani waxay u gaarsiiyeen sidii loogu talagalay. Haddaba qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey deeqdani ayaa uga mahadceliyey dadkii soo baxsaday iyo weliba dhalinyarada soo gaarsiisay.
Ilaahay baa mahad iyo shukri u sugnaatay. Marka labaad, dhalinyaradii noo soo garatay inay noo keenaan taakuladan baan u mahad celinaynaa. Ilaahay khayr badan ha siiyo, jasaakallaahu khayr. Ilaahay khayr badan oo ka badan intaan ha ugu bedelo. Ilaahay baan uga rajaynaynaa inuu khayr badan ku siiyo. Ilaahay idankii annagana Ilaahay uu nooga dhigo xigmo shifaale, in Ilaahay nooga dhigo khayr iyo barwaaqo iyo bashbash baan u rajaynaynaa.
Dadkii soo dhiibtay alaabtan waana soo gaadhay, waa u mahad celinaynaa Taakulo. Ayaguna waana soo gaarsiiyeen, ayagana Ilaahay mahad ka gaadho. Qoladii soo dhiibatay iyo qolada dhallinyarada shaqaynayso Taakulo intaba waa u mahad celinaynaa. Waana soo gaartay alaabtii loogu talagalay, waana u ducaynaynaa.
Jiranahay, caruur aqoonana waan haystaa. Hadda ka hor raashin baad ii keenteen, haddana waad ii keenteen. Ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo. Haddaad wax igu tari kartaana igu tar. Waan 12 sanana waan jirana. Eer qabnay ma joogo mar ila waana waxa waxba ma qabsan karo. Haddaan waxa qabsan karana ma ummadda Ilaahay walaalahayana qofku waxay igu tara, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Qaar ka mid ah dhalinyarada Taakula Tusmo oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey deeqdani ay maantay gaarsiiyeen dadkani danta yar, waxayna dhanka kaleeto uga mahadceliyeen dadkii la soo baxay deeqdani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maanta iyo Taakula Tusmo. Runaantii waa sanadkii labaad iyo sanad iyo xoogaa aan wadno hawshaan oon nagu soo aaday soonkii labaad oon qaybinayno. Maanta waxaan bilownay phase 2 oo aan ku bilownay ilaa qoysas adigu tiro ah dhowr iyo 20 ah baan ku bilownay. Qoysaskaas oon ka caawinaynay waxay ku afuran. Waxay iskugu jiraan qoysaskaas dad masaakiina oon haysan waxay dabka ku shitaan oo afuri karin, oo magaranaysaa oo u iilan inay helaan maanta wax afuriyo. Waa ku mahadsan yihiin dadkii masaakiinta, dadkii muxsiniinta na soo gaarsiiyey raashinka na soo gaarsiiyey, dadkaas oo u badan dad dabadda joogo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ka codsanayaa in dadku ay ka faa'iidaystaan bishaan barakaysan ee soonka ah, ay baxsadaan sadaqada, annaguna aan gaarsiin doono dadka ugu wiil daran oo ugu liito aan gaarsiin doono.
Marka koowaad u mahad celinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee raashinkan iyo alaabtan waxaa weeye la soo baxay ee ugu talagalay dadka waxaa weeye walaalahood ee masaakiinta ah ee danyarta oo afurkan iska bixin karin ugu talagalay baan marka koowaad u mahad celinaynaa hawsha ayna soo gaarsiiyeen, annaguna dadkii aan sii gaarsiinay. Halkaanu sida aad u jeedaan waxaan ku qaybinay raashin ka kooban bur, bariis, sonkor, timir, saliid iyo cabitaan ka kooban oo loogu talagalay dadka masaakiinta ah amana aan awoodin inay waxaa weeye afurka iska bixiyaan, loogu talagalay inay ku afuraan ayaan halkan ku qaybinay. Qoysas gaaraya dhowr iyo 20 qoys ah baan halkaan ugu qaybinay raashinkaas.
Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xiliif, Sooyaal TV, Cabudwaaq.